Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa si weyn looga tukaday maalinta koowaad ee ciidda fitriga, waxaana garoomada waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi kala qaybgalay culimo Soomaaliyeed oo si weyn loo yaqaano. Waxaana ka mid ahaa meelaha Soomaalida si weyn ay u dukatay garoonka Islii High Secondary School oo ay ka qayb galeen culimo Soomaaliyeed oo si weyn loo yaqaano. Waxaana ka mid ah Sheekh Nuur Gurxan Baaruud oo halkaasi ka jeediyey khudbadii ciidda. Sheekh Nuur Gurxan Baaruud ayaa waxa uu ka hadlay fadliga ay leedahay tukashada salaada ciidda, isagoona sheegay in ummadda muslimiinta looga baahan yahay inay ka tagaan wixii ay ka tageen bishaasi soon ee ay soomanaayeen.
6 bilood bay ooyi jireen ayagoo u ooynaya Ilaahay soonka inuu ka aqbalo. Innagu waxaad mooddaa inaynaa danba ka lahayn, bas waan soomaynaa, danna kamane, khalaas. Laakiin dadkii hore soonka ahmiyaddiisay ogaayeen. 6 bilood bay u oynayeen, "Ilaahay ow soonka naga aqbal." Marka Ilaahay ha la baryo inuu Ilaahay soonka inaga aqbalo, Ilaahayna cadaabka kuwa laga xoray inuu inagu daro, taasna ilmu ah. Waxaan rabaa inaan sheego soonku sidii dadka culummadu baryahanba ay sheegayeen waa madraso tababar weeye. Waxaa laysku tababarayay taqwada Ilaahay. Yacni qofku 11-ka bilood ee soo socda sahaydii uu ku gudbi lahaa ayaa soonka laga qaadanayay. Maxaa lagu garanayaa Ilaahay soonkii inuu kaa aqbalay? Waxaa lagu garanayaa noloshaadii isbeddel inuu ka muuqdo. Ileen markii soonka lagu jiray gacmahaad ka soontay, carabka, indhaha, dhagaha, wax walba malaa'ig baad u ekayd. Ma isbeddeshay? Soonku markuu dhammaaday qof toosan oo Ilaahay ka baqaya oo dhaqankiisii hore beddelay ma tahay? Waxaan u malayn waxaa la yaboohayay masjidka markaska islaamiga ah oo toddoba dabaq hadda la dhisay, dabaqii sideedaad oo u baahan in la daboolo iyo waxyaalo kale ay hadheen oo dhammaystir ah. Waa beydkii Ilaahay weeye. Ciiddii hore waxaa la lahaa baan u malay dhammaystirkii baa dhow. Beydkii Ilaahay weli inuu qabyo yahay oo lagu tukan la'yahay oon la dhammaystirin waa dhibaato. Idinkoo garanaya beyd Ilaahay wax ka fiican oon maanta qaban lahaa inaynan jirin aan qaban lahayn, waran waxa la bixiyo. Maxamuud baa yaboohaya, hala soo kaco, lacagta hala yaboo. Aniguna intaana mikrofoonka dhiibin 100,000 baan yaboohay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ahaa Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo u diray hambalyada ciidda ummadda Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Ilaahay ciidan ciideeda kale lagu gaarsiiyo nabadgelyo, barwaaqo. Waxaan rajaynayaa waxaa waaye inay sanadkaas sanadkiisa kale ummadda Soomaaliyeed ay nabad iyo barwaaqo ku gaarto. Hambalyan leeyahay munaasabadan Ciidul Fitr. Waa mahadsantihiin dhammaan Puntland TV. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool Puntland. Hambalyo, ciid wanaagsan.
Kor u hadal.
ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kastay joogaan, Soomaali weyn, gaar ahaan Islaamka guud ahaan waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligayga, qaraabadayda meel kastay kala joogaan, Soomaaliya, USA, Canada, America, meel kastay ka joogaan waan salaamayaa. Asxaabteeda, qaraabadayda, dhammaan eheladayda waan salaamayaa, gaar ahaan aabbahayo jooga magaalada Hargeysa.
Tukashadan salaada ciidda ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhammaan ummadda muslimiinta ay ku guda jiraan maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Maxamed Shiine, Puntland TV, Nairobi.